Guddida u qaabilsan baarlamaanka Somaliland arrimaha xuquuqal insaanka, garsoorka, cadaaladda iyo dastuurka ayaa 60 xubnood oo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan waxay u qabteen tababar socday muddo 2 casho ah oo lagula fugurayay xeerarka kufsiga ku taxalluqa iyo weliba xadgudubyada jinsiga. Tababarkan ayaa si mugla waxaa uga soo qaybgelay mas-uuliyiinta hay'adaha caafimaadka, amniga, garsoorka iyo weliba xubnaha inta badan u ololeeya ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo weliba ka hortagga anshaxa xun. Waxaana markii tababarkani dhammaaday saxaafadda la hadlay oo uga warbixiyey tababarkan muddada labada cishaa socday Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble.
Waxaanu halkan ku soconnaa guddidii arrimaha garsoorka, xuquuqal insaanka, cadaaladda iyo dastuurka. Waxaanu halkan u joognay muddo 2 maalmood ah in mataqaanaaye aanu xeerka kufsiga iyo xadgudubyada jinsiga xeerka ah ayaanu la nimi magaalada Berbera si aanu shacbiga reer Berbera aanu qayb uga siino inay wixii tale ay ku soo biirinayaan ay ku biiriyaan. Waana draft xeerku. Waxaan rajaynaynaa wax badan baanu kala kulannay, talooyin badan oo mataqaanaaye aan runtii hore noogu qornayn baanu ka helnay, wax badan baanu ka faa'iidaysanay. Participationka dadku shacbigu aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waana inoo dhammaatay maanta labada cisha workshop dee qorshaha iyagu ahaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.